Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa inaan kala hadlo arrin kale oo arrintii English language proficiency-ga oo ayaamihii dhawood laga hadlayay, stateka Arkansas uu sharciyeeyey, arrin la xidhiidha oo dhinac kaga xidhan inaan mataqaanaa idinla wadaago. Arrintaasoo ah arrinta horta English language-ka. Arrintii waa la dabagalay, sheekadeedii waa socotaa. Saan hore u sheegay hadda ka hor, arrintan xoogaa English languageka in dadka imtixaan lagaga qaado ama out of service lagaga dhigo waa la suspend gareeyey muddo 7 ilaa 8 sannadood ka hora, 2015-kii, 2016-kii. Laakiin hadda waxaa dib u soo cusboonaysiiyey, saan hore u sheegnay, accidentno tiro badan oo ka dhacay stateka Arkansas ugu badnaado. Arrintii markii dabagal lagu sameeyey, baaritaan lagu sameeyey, waxay salka la gashay inaan dadka shilalka saa khatarta u badan la galay inaan luuqadda Englishka si wacan u aqoonin. Baaritaankii weli wuu socdaa hadda. Marka arrintii waxay lugta la sii gashay oo aad moodaa inay warka loo dhigay oo lagu xidhay dad soo qaatay laysamo fake ah ama meelaha qaarkood ilaa laysamada dadka laga iibiyey. Dhowr maalmood ka hor websiteda soo qora arrimaha truckinga ku saabsan dhowr xabo ka mida waxay soo qoreen arrin hay-addan FMCSA ga ama FMCSA, Federal Motor Carrier Safety Administrationka, oo ay wada yaqaanaan dadka truckinga la arrimaha la xiriir ka shaqeeya, inay baaritaano ay sameeyeen ku ogaadeen in former DOT officers ama dadka ka shaqeeya arrimaha laysanada stateda qaarkood bixiya iyo highway troopers ay la ku leeyihiin arrin fraud ah oo dad laysamo aan imtixaanka ku baasi karin iyo xataa qaar imtixaankaba aan gelin ay laysamo siiyeen, oo ilaa laba officer oo ka mid ah officeradaas, welina waa la daba joogaa, ay qirteen inay dembigaas sameeyeen, waana federal crime. Arrintaas waa public information, qofkii raba wuu soo baari karaa, wuu soo ogaan karaa. Arrintii dadka laysanada sidaa kusoo qaatay iyo dadka aan luuqadda aqoonin ayaa la rabaa in la isku xidho. Markaad u fiirsatidna runtii waa isku xidhmayaan, sababtoo ah shilalka waxaa cause gareeyey ama sababa dad aan luqadda garanaynin oo signka iyo instructionka raaci karin bay iyagu leeyihiin. Meesha markaa laysanada laga soo bixinayo oo stateyo badan oo hadda Massachusetts waa la magacaabay, Texas waa la magacaabay, iskuulla yaryaroo fara badan baa jira, qaar xataa waxaa jira Soomaalidu leedahay. Marka arrintan hadda waxay muhiim u noqotay inaan ka hadlo oo idinsoo update gareeyo meesha sheekada loo wado ayaa waxay tahay in qofka haddii intaa imtixaan laga qaado uu ku dhaco ama Englishka uusan si wacan u garanaynin, in markaa kabacdi la baari karo oo qofka meeshuu laysan ka soo qaatay la dabageli karo, oo markaa xataa loo tegi karo iskuulku laysan ka soo qaatay, iskuulka mataqaanaa investigation lagu samayn karo, macallinkii imtixaanka bixiyey, laysanka bixiyey, ee stamp gareeyey, ee saxeexay, yacni oo sheekadu markaa dib loo raaco bay u badan tahay. Meelaha qaarkoodna cases baa jira la sameeyey. Marka arrintan saasay muhiim u tahay, saasayna isugu xidhan yihiin dadka aan luqadda garanaynin iyo dadka laysanada aan sida saxdaa ku helin ama aan imtixaanka gelin ama imtixaanka loo qishay oo intay galeen laysanka la iska siiya, labadaba waa jiraan. Marka hadda waxaa socda baaritaan FMCSA du ay samaynayso oo ay ku dabagelaysa dadyowgaas. Waxay kaloo sameynayaan systemkii FMCSA ga oo Federal Motor Carrier Safety Administrationka la dhihi jiray, oo dadku ay iska register garayn jireen, carrierska iyo agenciyada carrierada u shaqeeya iyo brokerada iyo kambaniyada xataa DOT number kale oo dhan ay iska register garayn jireen, oo database ay ku jiraan ilaa iyo 800,000 oo applicants ama registrants ay ku jiraan. Waa 800,000 applicants wax la dhaho, ama waxay isugu jiraan brokero, carriero, agenciyo iyo wixii kale la halmaalo oo systemkaas ka diwaan gashan.
Ayaa waxaa lagu sameynaya investigation. Investigationku in tirada intaa leeg investigation lagu sameeya waqti badan bay qaadan kartaa. Sidaa darteed ayay waxay u sameeyaan hadda, waxay leeyihiin waxaanu qaadanaynaa contractors xataa nala shaqeeya. Marka halkaas xataa hadda waxaa kasoo baxday fursad kale oo ah in dadka iyagu ma haystaan shaqaalaha intaa tirada leeg oo shaqada intaa leeg qaban kara. Marka xataa qofkii raba inuu ka shaqaysto oo arrintan aqoon u leh wuu la shaqayn karaa FMCS, wuuna ka shaqaysan karaa as a contractor ama independent contractor. Taasina waa jirtaa. Marka arrimahan waxaad u malaysaa inay aada isu soo tarayaan oo marba markasii dambaysa wax cusub iyo magaranaysa investigationku iyo baaritaanadooda iyo sida crackdown loogu sameeyey ama la rabo in loo burburiyo networkan fraudka ku salaysan, inuu sheekadu marba ay af cusub la baxasa baad u malaysaa. Marka sidaa darteed waxaan idinku boorinayaa oo aan idinkula talinayaa dadka kambaniyada leh, dadka darawaliinta ah, dadka ama dispatch agencieska ama service agencieska leh, ama dadka iftooyinka u xereeya, kuwa maarata waxyaabaha kale ka caawiya, permitada ka caawiya, oo dad badan oo anugu aan aqaana ay ka mid yihiin, inay arrimahan la socdaan, dadkana ku baraarujiyaan, clientskooda ama dadka saaxiibadooda ay yaqaanaan ay ku baraarujiyaan, sababtoo arrintani weji kale la baxday sida hadda anigu aan u arko, oo waxaa laga yaabaa inaynanba ahaynba ku joogsanin Arkansas keliya ku joogsanin, oo laakiin ilaa stateada kaleo dhan ay gaadho, oo say u socoto marba markasi dambaysa marba weji cusub say ula baxaso, stateada hadda Soomaalidu ku badan tahay oo kale loo soo jeesto, sida hadda Minnesota iyo Ohio iyo meelaha kale ee ay kambaniyada waaweyn ku leeyihiin. Arrintanana waxay aad iyo aad ugu eg tahay u daba socotaa dadka immigrantska ah oo aan dadka waddanka u dhashay aan ahayn, sababtoo dee iyaga uun baan luqadda aqoonin. Dadka waddankan ku dhashay, ama madow ha ahaadaan ama caddaan ha ahaadaan ama dadka kale oo Latinoga ay ciddi doonayaan ha ahaadaan, luqadda way yaqaanaan. Marka qof aan luqadda aqoonin ayuunbaa dembi geli kara, ama licenseka si khaldan ha ku helo ama ha loo qisho ama imtixaanka ha geli waayo ama see doonta ha noqoto. Marka waa ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, dadka luuqaddu dhibaso ama aan ku fiicnayn ama si fiican oo fluent aan ugu hadli karin, laysamada haysta, khaasatan dadka baryahan dambe qaatay oo kasoo qaatay meelaha qaarkood oo Soomaalidu laysamada u doontaan, arrintaa inay aada iyo aada uga taxadiraan ayaa aada u fiican, is ilaaliyaan. Waxa weeyaan sharu toogahay khayr wax kuma yeele. Sidaa aan sheegana, dadku iskooda ay waxooda u baartaan oo investigationkooda iyo maaragtay baaritaanadooda iyo Googlekooda iyo waxooda galaan, la socdaan waxa socda. Runtii wax badan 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 oo aan lagu soo koobi karin hal session ayaa ka dhex socda trucking industryga. Marka waa ila dheeraaday, aad iyo aad baan idin salaamayaa.